Ciyaareen ayaan geli doonaa, soo dhawaada. Waxaa laleeyahay Jose Mourinho weerar ku qaaday naadigiisa hore Manchester United, xidig muhiim ayuu ka doonaya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Chelsea oo markaasi wada hadle markaasi oo kale la furtay xidig kale weeraryahana kadib markay ku fashilmeen ninka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise naftigiisa Bayern Munich ku wareegay, Juventus oo heshiis dhaafsi usoo bandhigtay naadiga Manchester United, iyo xulalkii markaasi ilaa iyo haatan usoo baxay Euroga iyo waxyaabahaasaan ku dhex mari doona ciyaaraha. Barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiyey. Waxaa leeyahay Manchester United waxaa lagu soo qaaday weerar toos ah, waxaana kusoo qaaday tababarihii hore ee Manchester United Jose Mourinho, isagoo doonaya xidiga Casemiro inuu markaasi kala wareego. Casemiro naadiga Manchester United hadda kuma qanacsano, xilli ciyaareedka ugu horreysay fiican ay ugu riyaaqay, walow mushaar badan oo ka qaata. Haddana waxaa leeyahay xidigan inuu ka tagayo doonayaa, oo waxaa laga yaabaa inuu ka tago dhowaan. Jose Mourinho Fenerbahce coach u noqday ayaa doonaya inuu markaasi la wareego. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa xidigan inuu Turkiga ka dhaco, ama walow wararka qaarna ay sheegayaan inuu tegi doono Sacuudi Carabiya, laakiin Manchester United asagu xilli ciyaareedkan soo socda hadda way kala dhamaadeen sida ay markaasi warbaahinta ka muuqato. Waxaa kaloo jirto Chelsea waxay weeraryahan markaasi dooneysaa oo wadahadal ay la furtay le weeraryahanka Lille Jonathan David, kadib markii ay ku fashilmeen Michael Olise oo isagu doortay Bayern Munich, kadibna heshiis rasmi la gaaray Bayern Munich. Waxay marka leeyihiin ninkan ayaan ku bedelanayna xidiga reer, maxaa la yihahdaa, isheeg ay doonayaan David Jonathan. Waxay kale marka ku lamaanin rabaan xidiga reer Senegal Nicolas Jackson, iyo asaga ayay rabaan inay weerarka ku lamaaniyaan. Waxaan leeyahay waxay kale doonaysaa xidiga Jhon Duran la yihahdo Aston Villa markaasi ka tirsan, iyo Omorion oo markaas isaguna ka tirsan Atletico Madrid. Intaba way doonayaan. Suuqa marka si weyn ay Chelsea kaga dhex muuqataa leeyahay, walow ay ka baqayso dhaqaale wanaag inay ku dhacdo. Waxaa laleeyahay Cristiano Ronaldo xalay waatii ay ka badiyeen xulkiisa, adiga xulkiisa waati ka badiyeen xulka Turkiga. Kadib waxaa laleeyahay Cristiano Ronaldo ayaa markaasi taariikh ka sameeya Euroga kulanka Turkiga. Cristiano Ronaldo ayaana caawiyey gool ka mid ah goolasha uu dhaliyey xulka u dhaliyeen xulka Portugal ciyaartooyda kale, saddex kulan oo isku xigto inuu markaasi caawiyey, wuxuuna ka dhigaa leeyahay record ayay u noqonaysaa xulkiisa. Wuxuu sameeya leeyahay caawintiisa toddobaad ee tartamada Euroga intuu ciyaaraya xulka qaranka Portugal, waana markii laisku daro markii hore iyo ilaa iyo hadda, Eurogii hore iyo Euroga markii laisku daro ayuu intaas toddoba caawiyey. Haddana waxaa way xil ciyaareedka saan saddex ayuu ku caawiyaa leeyahay. Marka Ronaldo taarikh ayaa unoqonaysaa leeyahay, 1968-dii ayay u dambeysa xidig reer Portugal oo sidaas oo kale sameeyay. Waxaa kaloo jirto inay markaasi xulalka qaar ay soo baxeen. Portugal waxay garaacday nimanka la yihahdo Turkiga, si toos ayayna usoo baxday. Horena xulal badan ayaa markaasi hore u joogay oo markaas ayagana ka wacdareeyey. Waxaa wararku sheegayaan marka waxaan hal mar dul maraynaa xulalka ilaa haata soo baxay iyo kuwa weli rajadooda ay dhiman tahay. Kuwa sida tooska usoo baxay ayaan fiirin doonaa. Xulalka soo baxan waxaa kamid ah Ingiriiska ayaa kamid ah, Jarmalka ayaa kamid ah, waxaa kaloo kamid ah nimankan hadda Portugal oo ayagana soo baxay. Xulal aada u fara badan ayaa markaasi la rajeynaya inay soo bixi doonaan. Sidaas daraadeed waxay u badan tahay in markaasi xulalkaasi ayagana kulamada u dambeeya ay markaasi kabix ciyaaro ciyaarta ugu dambeysa ay kusoo kala bixi doonaan. Sida hadda Talyaaniga oo kale weli ma soo bixin. Waxaa leeyahay rajadiisa waxay ku xiran tahay in markaasi kulanka soo socda uu badiyo. Gruubkiisa culeys ayaa ka jiro, waxaa leeyahay 100% ma aha oo inuu soo baxay. Xulal kale ayagana si toosa usoo baxay waxaa laleeyahay waa xulalka si toosa u badiyey oo saddex kulan ama laba kulan badiyey, walow saddex kulan aan weli la ciyaarin. Xulalka waxaa waye labada kulan badiyey ayaa si toos usoo baxay ama afar dhibcood. Sida Ingiriiska kale hadda waxay isaga soo baxeen leeyahay afar dhibcood, ayagoo weli kulan u dhiman yahay, laakiin laba dhibcood ka sare. Haddana waxaa lasii saadaalinaya inuu soo baxo marka la fiiriyo qaabka isku aadka uu yahay ayaa la fiirina. Marka xidigo badan ayaa suuqa laga kala doonayaa. Xidigaasna waxaa kamid ah in markaasi ninkii la dhahayay Michael Olise oo si toos ugu wareegay Bayern Munich. Juventus waxay usoo bandhigtay naadiga Manchester United inay isdhaafsadaan xidiga Mason Greenwood iyo Fabrizio Chiesa. Chiesa waa xidig muhiim ah oo markaasi u ciyaaro oo qadka dhexena kaga ciyaaro naadiga Chelsea. Naadiga Juventus waxay marka dareemeysaa in Manchester United ay u baahan tahay xidig markaasi qadka dhexe kaga ciyaarsiiso, maxaa la yihahdaa, kala ciyaarsiiso Mainoo, maadaama oo laga yaabo Casemiro inuu tago. Marka xidigaasi isdhaafsi, heshiis isdhaafsi ay soo bandhigaan aan leeyahay. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in markaasi ay toos ay u kala wareegsadaan haddii Manchester United ay ogolaato. Way adiga xulalka si toos usoo baxay afar xul keliya lagu soo kobay, waana Spain iyo Germany, England iyo Portugal. Xulal kale hadda toos la dhihi karo way soo bixin ma jiraan, kuwa kalena cariiri ayay ku jiraan. Xitaa Faransiiska ma soo bixin, culeys ayuu dareemaya. Waxaa jirto in naadiga, maxaa la yihahdaa, Manchester United ay sidoo kale dooneyso xidig weyn oo markaas ka ciyaaro horyaalka Talyaaniga, iyagoo doonaya xidig markaas goalkeeper ah oo u ciyaaro naadiga Genoa. Goalkeeperhaasna waxaa leeyahay waxaa lagu magacaabo Martinez, waana xidig muhiim, Joseph Martinez, waana xidig muhiim oo 26 sano jir ah. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi usoo wareego. Xidig u ciyaar Real Madrid ayaa maxaa leeyahay maray wadadii saaxiibkiisa Benzema, isagoo tegi doona Sacuudiga, sababto xidigo badan ayaa markaasi dhaqaale halkaas ka doona. Walow leeyahay Benzema wuxuu ku wareeray halkaasi Wuxuuna ku wareeray in markaas dhaqaale uu helay, laakiin way isfahmi waayeen. Marka Fabrizio Romano ayaa wuxuu sheegay in xidiga Nacho oo markaasi haatanba dhammaystiray caafimaadka kooxdiisa Al Aqsadiya oo markaasi uu u wareegayo oo wadanka Sacuudiga ka ciyaarto. Waxaana leeyahay 2 sano qadaraas ayaa la siiyey xidiga Nacho, oona xidiga Real Madrid ee markaas muddo usoo ciyaarayay. Marka xidigo badan ayaa markaas laga yaabaa inay ka tagaan. Chelsea waxay dhamaystirtaa leeyahay xidig kale, maadaama ay ku fashilantay xidigo badan. Adebayo a ogeen inay la wareegaan oo xidiga daafac ka ciyaarayay. Xidig 17 sano jir ayaa Chelsea la wareegtay, kaasoo markaas laleeyahay waxay soo dhamaystirtay William Estevao nin la yihahdo, kaas oo ay kala soo wareegtaan leeyahay kooxda Palmeiras ee dalka Brazil. Marka waxaad dareemaysaa xidigani waa xidig 17 sano jira, laakiin wax badan ayuu qabtaa, waana isagoo 17 sano jir oo aada u wacdareynaya, waana xidig oo markaasi u baahan yahin Premier League. Leny Yoro oo niyad jabiyaa leeyahay naadiyada doonaya, isagoo markaasi doortay Real Madrid. Daafaca ee markaasi aadka loo qiimeeya Faransiiska ka ciyaaro, waxaa laleeyahay halkii uu ka waxaynayay naadiyaasha faraha badan ay doonayeen hadda, laakiin waxaa leeyahay xidigan waa 18 sano jir, wuxuuna la xidhinaya kooxo badan, Liverpool iyo Manchester United, PSG ka mid tahay. Si kastaba haatee xidiga ayaa markaas iska diiday dhammaan kooxahaasi, isagoo markaasi doortay Real Madrid. Waxayna u badan tahay inuu Real Madrid u wareegi doono, waana daafac muhiima mustaqbal leh oo si weyn markaasi loogu xinaya. Erik ten Hag wuxuu ka xanaajiyaa leeyahay naadigiisa Manchester United milkiilayaasha, kadib markii uu sheegay in markaasi ay naadiga u yeerteen asaga, isagoo iska qancay oo laga yaabo inuu tegayay, dib inta laga daba yimiday loo sheegay inuusan ka tegin naadiga, isla markaana uu sii joogo. Sidaas daraaddeed hadalkaas qaabka ugu bahdilay way ka xanaaqeen. Waxaana leeyahay aada midaan u fiicnan ay u noqdo. Marka waxaa leeyahay aad ay kaga xanaaqeen guddoomiyaha kooxda iyo ciyaartoyda iyo dad kaloo fara badan ayaa waxaa leeyahay waxay ku eedeen ninkaasi inuu si isla weyn ah uu hadlay, laakiin uu arki doona wax kasoo kordho. Declan Rice wuxuu sheegaya in markaasi dhibaato ay ka jirto xulka Ingiriiska, sidii la rabana aysan ahayn. Wuxuu wararku sheegayaan marka in guulaha sidii laga filayay xulka Ingiriiska u noqon waayeen, inay jirto inay tahay qaab ciyaareedka xun ay soo bandhigeen, inay markaasi dhibaato khadka dhexe ay ka jirto. Wuxuuna sheegay in saddexda dhibaax ay markaas afar dhibcood ka qaadatay labadii kulan ugu dambeysay, haddana inaysan guul toosa ama waxa lagu cadreyn karo ay markaasi aysan soo bandhigin. Wuxuu sheegay: "Waxaan malaynayaa inaan dhammaanteen ay aada u rajo weynahay inaan dalkan ka dhigno kuwa markaasi nagu filan, nagu faano. Waxaana doon dhamaystirnaa amaan doonaynaa inaan ku guuleysano koob, laakiin qaabka hamigeena uu yahay iyo sida waxay u socdaan way kala fog yihiin," ayuu yidhi. Marka waxaan doonaynaa, yidhi, inaan isbeddel weyn sameyno si markaas xulkeena wax weyn u qabto. Amaasantii barnaamij shargareeya waxa wixii akhbaar kasoo kordhay ciyaaraha halkan ay ku daawan doontaan. Inta barnaamijka kulmi doonana, fi amaanillah.